يا إسحاق يا ذا المفاخر، المدد يا ابن أحمد جد وبادر. شلل يا إسحاق يا ذا المفاخر، المدد يا ابن أحمد جد وبادر.
Waxaa maanta magaalada Burco laga xusay siyaarada Sheekh Isxaaq binu Axmed oo ka mid ahaa culimadiinkii diinta Islaamka soo gaadhsiiyey dhulka ay Soomaalidu degto iyo wadamada Geeska Afrika. Siyaaradan oo ay ka warbixiyeen culimadiinka gobolka Togdheer oo ahaa kuwii soo qabanqaabiyey siyaaradani ayaa waxay yidhaahdeen.
Sheekh Isxaaq bin Axmed inuu yahay addoon Ilaahay oo awliyadiisa ka mid ah, isla markaana tacab badan soo geliyey diinta iyo dalkan aynu joogno, lana guranayo imika midhihii iyo aayihii ay beereen isaga iyo raggii la mid ahaa, sida Sheekh Barkhadle iyo mashaaikhdii kale waaweyneed ee la mid ahayd ee diinta Islaamka usoo shaqaysay.
Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhirati laa tabdiila likalimaati illahi dalika huwa alfawsu alcadiim. Aayaad badan baa iyagoo Ilaahay kaga qiseeyey.
Sheekh Isxaaq bin Axmed taariikhdiisa markaad akhrido wax badan baad ayaad murugoonaysaa, dhibaatooyinkii lagu hayay iyo wanaaggii uu waday. Meeshuu yimaado ba wuxuu ka samaynayay manbac diinta Islaamka buu ka samaynayay. Etoobiya ugu sokaysa, Herar baa ugu sokayso, 2050 shiikh ayuu ka soo saaray. Wixii ka qabsadayna waa la ogaa. Xijaas, Ciraaq, Yaman oo dhowr meelooda, Herar iyo Maydh, intaaba dhibaatooyin badan baa ka qabsatay. Waana calaamadaha lagu yaqaana ahla beytka Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calaa beyti tayibiin aldaahiriin. Taasaan ku dhaafaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed aynu ku tukannaa, oo haddayna akhriyan aanay salaadeennu waajibayn, aanay jaa'isayn oo bannaanayn. Shiikha dhibaatooyin badan baa la mariyey. Ciraaq iyo Yaman, Masar, Suudaan, waqooyiga halkan Somaliland, arda Soomaal, intaba dhashiisii waa joogaan.
Ummaddu waalid caasi bay noqotay. Waxay waalid caasi ku noqotay awowgood bay garan waayeen Sheekh Isxaaq bin Axmed ay ka soo jeedeen.
Marka waxaas waxa weeyaan waa karbaash ka socda xagga waalidkii xaqa kuu lahaa iyo mashaaikhdii iyo dadkii iyo dhaqankii wanaagsanaa laga suuliyey ee diiniga ahaa.
Waxaynu kaga dayanaynaa awliyuu ka sheekayn jiray, nin xigmad le buu Ilaahay ka sheekayn jiray. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidhu, waa ka Ilaahay leeyahay Luqmaanulxikam, suuradda dhanu ka sheekaynayso. Ya Aasif binu Markhaaye waa ka Ilaahay ka sheekaynaye, Suuratunamal uu kaga sheekaynayo, ya iyo sariirteedii gabadhii Balqiisa ahayd. Qofkii sharaf leh in laga sheekeeyo Ilaahay baa ina baray oo Qur-aankeennaa ku soo degay. Markaa xafladdan waxaynu u samaynaynaa Sheekh Isxaaq bin Axmed, yaa weligii Ilaahay ee mashhuurka ahaa ee diinta Muxamediye faafiyey ee Afrika oo dhan gaadhsiiyey, Afrika oo dhan gaadhsiiyey. Isaga iyo Sheekh Barkhadlay ahaayeen raggii Qur-aanka inoo af Soomaaliyeeyey, alif waxmale bohoosku Alla ina baray. Yaa Sheekh Barkhadle iyo raggiisii Sheekh Isxaaq bin Axmed ayay ahaayeen. Marka inaynu xafladda u samayno oo weynayno oo tacdiimin u samayno ayaa haddii Rabbi idmaayo sunna mu'akada noqonaysa.
Sheekh Isxaaq binu Axmed iyo awliyada Ilaahay in la siyaarto diintu maxay ka tidhi? Nebi Maxamed muxuu ka yidhi? Ayaynu siyar dul taagaynaa. Waxaa diinta inoogu cad Nebi Maxamed inuu Malakul Jibriil uu la hadlay oo uu waxyi yahay, sida Qur-aanka oo kale uu Qur-aanku u soo dego oo kale inuu waxyi ugu soo degay, oo waxa weeyaan Malakul Jibriil uu ku yidhi: Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad siyaarato xabaalaha Ahlulbaqiic ee ay ku aasan yihiin intaasoo asxaabi. Taasi waxayna tusaysaa in awliyada iyo waxa weeyaan dadka mashaayikhda in la siyaartaa inay tahay sharci xagga Ilaahay ka yimi, qofkii ka baydhaana uu waddadii Ilaahay iyo tii nebigeenna uu inoo jeexay uu ka baydhay. Waayo Ilaahay dee muu yidhaaheen Nebi Maxamedow waxaa lagu amrayaa inaad xabaalaha soo siyaarato, amar lama siiyeen. Markaa taasu waxa weeyaan waa waddo wanaagsan oo waxa weeyaan aynu kaga dayanayno Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalawaatullaahi wasalaamuhu ajmaciin. Markaa ummadda Islaamka ee daawanaysa ee waxa weeyaan dhegahoodii wax kale lagu khalkhaliyey, waxaan uga digaynaa inay waddadoodii hore u soo noqdaan oo awliyadoodii siday u siyaaran jireen ay u siyaartaan.
Oo waxa weeyaan dadka sida kale u fikiraya inay ka digtoonaadaan.
Saddexdaasoo wada socda Ciraaq ka yimi, saasay Yeman ku yimaadeen. Kadibna shiikhu Yeman buu ka soo gudbay radia allahu canhu, oo barri Suudaan inuu soo gudbaa la sheegay. Kadibna barri Soomaaliya yimi oo halkan innaga inagu dhalay radia allahu canhu. Annahum saddexdaa sheekh waxaa la sheegay inay ahaayeen banuu camin, ilmaadeer inay ahaayeen radiallahu canhum dhammaantoodba, Ilaahay raalli ka noqdee. Wa amaa nasabuhu, abtirsimadiisa gaarkaa sheikh haddaynu isdul taagno, fahuwa shiikhu wuxuu ahaa Shariif Isxaaq. Shariif Isxaaq ayaa la odhan jiray, binu Axmed, min alqarni saabici, taariikh ahaanna wuxuu ka tirsanaa qarnigii toddobaad buu shiikhu ahaa radi allahu canhu, macnaha boqolkii sideedaad markuu soconayay buu ahaa. Walahu min alcumri, cumriga xaggiisana 64 sana, 64 sano ayuu shiikhu jiray sida lasoo raray. Binu Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Shariif Isxaaq binu Axmed binu Maxamed binu Xasan binu Xusein binu Maxamed binu Xamza binu Ayuub binu Qaasim binu Yaxya binu Ciisa binu Muxamed Attaqiy ibnu Xasan Alcaskariy ibnu Maxamed Aljawaad ibnu Cali Alrida ibnu Muusa Alkaadim ibnu Jacfar Alsaadiq ibnu Maxamed Albaqir ibnu Caliy Sayn Alcaabidiin ibnu Xusein ibnu Caliyin ibnu Abi Daalibin radia allahu canhu wakarama allahu wajhu radia allahu canhum ajmaciin. Sidaas ayaa abtirsimadiisu ahayd. Wuxuu la xidhiidhayey Xuseen binu Cali bin Abi Daalib radi allahu canhu.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Badda Cas, Burco.